Dee biyihii oo iska qodan iyo dacwadu u imanaysaa oo ka cabaysa.
Dhul baa jira madow oo aan cid waxba kaga arki karin.
Sanadkii ugu horreeyey saddex nin baanu hayno, ilaa 14 milyan baanu kasoo saarnay.
Daawadayaal, hadda waxaanu ku sugannahay Derigodle oo ka tirsan gobolka Saaxil. Barnaamijkayga deegaanka oonu ku soo qaadanno deegaanada bilicsan iyo kuwa ay saameeyeen isbeddelka cimiladuna waxa uu ku wajahiyey Laasa Dacawo oo ka mid ah deegaanada bilicsan ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Halkanna waa halka uu inooga bilaabmi doono barnaamijkeennu.
Waxaanu koonfur baray uga carabnay Derigodle oo aan masaafo ahaan ka fogeyn Lafarug. Dhulkuna waa abaar aan indhaha u roonayn. Markan waaga ayaanu ugu bariyey dhul ka duwan kii hore oo aanu soo gallay goor habeennimo ah.
Daawadayaal, saaka waxa waagu noogu bariyey Laasa Dacawo oo ka tirsan gobolka Saaxil.
Waa magaalo ku taalla dhul siman oo sare oo ay dhan walba ka xigaan buuro cagaaran. Wakhtigan xooluhu xerada ayay ku jiraan, halka qaarkood ay
Dee meesha mar haddii 60kii iskuulkii boardingka ahaa 60kii uu ka dhisan yahay, waxay ku tusaysaa inay degmo qadiimiya tahay.
Ismaaciil Iidla Dirir oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin ayaa xog kooban naga siinaya Laasa Dacawo iyo sida ay kula magac baxday.
Degmada Laasa Dawaco oo degmo ballaadhan, magaalada Berbera ama gobolka Saaxil waxay u jirtaa 51 kilomitr ayay u jirtaa. Waa degmo qadiimi oo degmooyinkii hore oo halkan dugsigan aynu joogno waxaa ka dhex dhisan dugsigii 60kii hoose dhexe ee wax lagu baran jiray, oo arki doontaan dhismihiisu xaggaa dambe ka dhisan yahay. Beri dhaweydna aanu dayactir ku samaynay. Marka halkaa waxaad kuu muujinaysaa inay degmo qadiimiya ay tahay, muddo dheer soo jirtay. Waa degmo xoolo daaqeen iyo beeraley labadaba isugu jirta. Xagga xoolo daaqeenka aad bay ugu wanaagsantahay oo area Garbadiir meesha leedo caana Garbadiiri nin daguugan ma weydaba loogu magac daray ayaa u dhow. Xaggan kale waa beeraleyga ayaa aada hodan ugu tahay, oo boqolkiiba waxaan odhan karnaa 80 waa beeraley, inta kasoo hadhaana waa xoolo daaqeen. Waxay kasoo bilaantay oo magacanu kula baxay laasas yaryar oo dhulka de markii hore dadkuna wuu iska yaraa xilliyadii hore. Oday Colijoog lo odhan jiray, Yaasiin Colijoog, ayaa magaaladan aasaaskeeda ahaa inteeda badan. Markaa laasas waa dooxyadeedu waa wada durdur bay u badan yihiin, biyaheedu waa faadhfaadh. Markaa had iyo jeer meesha faadhfaadhkana dawacadu way iskaga badan tahayo, dee biyihii oo iska qodan ayay dacwadu u imanaysaa oo ka cabaysa. Haddana ta laaso dawaco, laasku waa ceelka yare la qodqodo.
Mar kale waxaanu u jahaysanay dhanka buuraha. Ciyaarba haddii aanu soconay, waxaanu jidka kula kulannay Maxamuud Ciise oo ku jira howl maalmeedkiisii maalintaas.
Abaar baa nala gogoday, abaar baa nagu dhacday. Dadkii waxaasay wateen wixii markii waxba ka iibsan waayeen waa baktiyayaanba.
Wakhtigan adhigoo abaar saxal u raacay ayuu ka soo doogay oo weli diiftii ayaa ka muuqata.
Nimanka fadhiiso, fadhiista, xabka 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 xabka.
Salaan iyo soo dhoweyn kadib waxaana dhex martay sheekadan.
Beerta maxaa ka baxay ka soo
Xabxabkan idinka soo gooyay idinka arkay intii laleekaada.
Si fiican, aad iyo aad buu.
Cambihiina uu ku yaalaa, sarac wax waliba uu ku yaalla.
Cambihii baa ku yaala, sidoo kale maxaa kale ku yaala?
Laakiin bahal baa naga cuna, dugaag waxaanu garan weynay oo tamaadhadii cunayo, saracii cunayo oo inaantay aanaan suntooda haynin.
Marka bahalkan weli maydaan garan nooc yahay, ma aragtay waxa?
Meel nooc walba uu leeyahay. Imika saraca wuu cunayaa, waa wax imika soo baxay weeyaan.
Sanadkii ugu horreeyey saddex nin baanu hayno, ilaa 14 milyan baanu kusoo saarnay.
Si fiican.
Wax ka dambeeyey oo nafle kamaanaan helin.
Marka biyihii waa haysaan, laakiin nidaamkii uga faa'iidaysan lahaa biyaha iyo kaydadkii iyo berkedii baa idinka dhiman.
Maya, barnaamij badan baa naga maqan. In sunna la siiyo oo siidhna la siiyo oo nalala shaqeeyanu doonaynaa, bamankii iyo waxaasoo kale.
Iminka muddooyin ugu dambeey abaaraa jiray, abaarahaas idinka may saameeyeen?
Wayna saameyno, xoolaha naga dhameeyay. Saracna wuu noo bixi waaye. Sunna waana weyn. Awooddu was dhinta.
Waqtiyadii hore iyo hadda xagga biyaha waxba iska bedelay?
Maye, ilaa intii hore meeshan bilownay biyaheedu dirow bay haayeen, way fara badnaayeen.
Marka hore way badnaayeen.
Ha, laakiin imika markii dambe way yaraadeen.
Marka maxaa u sababeynaysaa inay biyaha yaraanaya?
Dooxii baa daad soo marin. Markaa dooxii hadduu daad soo mari waayo, biyuhu meesha awoodda beerta halbowlaheedu waxa weeye biyaha. Biyaha haddii la waayana waxa ma kala soconaya.
Mar kale waxaa noo bilaabmay safar lug ah oo ma jiro jid baabuur.
Daawadayaal, hadda waxaanu ka tegaynaa deegaankii beeraleyda ahaa ee nalagu casuumay. Haddana waxaanu hore u koraynaa buurta Dameer Gowrac oo naloo sheegay inay leedahay biyo dhacyo iyo waxyaabo kale. Bal haddaba aynu hore u soconno ilaa iyo halka ay naloo sheegay ee Dameer Gowrac ee biyuhu ka soo dhacaya. Daawadayaal, ilaa 20 daqiiqo aanu soo koraynay buurta Dameer Gowrac, waxaanu soo gaadhnay dooxa loogu magac daray ee dooxa Dameer Gowrac. Waa dooxan. Haddaba dooxan iyo magaca waxyaabaha loogu bixiyeyna qaar ka mida dadka deegaanka oonu weydiinayna waxay yidhaahdeen.
Berigii hore dee waddanka beeraleydan iyo waxaan ma jirin, xoola dhaqatuha. Ceel baa ahaan jiray. Lodaa laga waraabin jiray. Marka sidaa Dameer Gowrac magacana wuxuu kula baxay bahal calaacun la yidhaahdo ayaa biyaha joogtay.
Haye, calaacushu waa wax noocee?
Calaacushu waa bahala yaryar weeyaanoo marka xoolo liqaan halkan ka baxda oo dhiigga ka laacda.
Haye, waa xayawaan yaro sida idbaa waxyaabahan dulinka oo kale.
Haa. Marka noocaasuu Dameer Gowrac kula baxay, waana doox taariikhiyan ahoo halkan waxaa deganaan jirtay SLMT.
Haye, halkan ay deganaan jirtay.
Halkan yara sare deganaan jirtay. Markaa waa doox isaga waa dooxa taariikhiyanka weeyaan.
Marka dee waarno biyihina way leedahay, waana meel wanaagsan oo noqon karta saldhig ay ku qarsoomi karayeen, sababahaasay usoo doorteen. Waayo, halkan waqtiyadii hore say ahaan jirtay iyo hadda ma isagun bay ahayd mise waxba iska bedelay?
May, waxbaa iska bedelay. Markii hore eeg may lahayn qabasabadahani kumay jirin, kaabadani kumay soo xidhnayn, biyuhu halkaasi ka shuban jireen. Halkana ceel bay ahaan jirtay, intan loodaa ka cabi jirtay, waddadaasi ladu soo mari jirtay, halkan bay mari jirtay, halkan baa laga waraabin jiray.
Haye, halkana ceel ahayd ba.
Halkan baa ceel ahayd. Deetana ceelkii wixii wadankii waa kan isbedelo, waa kan dee ay geeda ka baxeen, meeshii kaabad lagu soo xidhay. Dee waxaa soo gashay matalan nolol kaloo, nolol beeraleydi Ayaa meeshii soo gashay.
ayaa soo gashay.
Markaa waxa ka baxday noloshii loda iyo xoolo dhaqatada de ee Xoolihii ay ka cabi jireen.
ayaa ka baxday meesha.
Markaa xoolihii halkan ka cabi jiray, ka laga waraabi jiray, iminka beertaynu ka nimi waa kuwa ka caba. Halkaas laga waraabiyo.
Biyihii baa fudayseena daadejisay.
Biyihii baa la daadejiyey. Markaa sidaa wey.
Marka biyaha in la daadejiyo oo sidan oo kale imika bal halkan aynu eegno. Halkan biyahan iminka qasabadan halkan ka waa inooga muuqataa. Qasabadan xagee biyaha geynaysaa?
Qasabadani waxay geenaysaa beertii aynu joognay. Beertii waa kuwaynu ku farxalanaynay weeyaan.
Marka dee waa ilaa kilomitirka dheeraad. Sax. Marka nidaamkan biyaha la qaadayo la geynayo hoos loo daadejinayo yaa keenay?
Waxaa keenay nin deegaankaabaa keenay oo markii hore halkan beer yar ka samaystay. Hindisaha beertan halkan buu nin ka iibsaday, deetana wuu beeray, qasabadan buu xidhiidhiyey. Markii dambe haddana wuxuu arkay biyihii inay daafta ugu dhaadhacayaan. Banaanku haddana iibsaday u dhaadhacay.
Marka ninkaasi ayaa keenay fikradda. Marka dee biyihii dadku imanka halkaasi ka wada cabaan dadku soo
Halkaasa dad iyo xoola laga wada cabaa imanka.
Runtii ninkaasi waxay muujinaysaa fikrad wanaagsan uu keenay oo biyihii intaa masaafada loo soo soconayay buuraha waxa uu daadejiyey dhulka hoose aynu hadda ka nimaadnay oo ilaa kilomitir iyo dheeraad ka soo soconay. Marka qasabadahan ayaa biyaha qaadaya, biyo xidh baa loo sameeyey.
Ilaa 1000 mitir in gaadhaysa ayaan banaanka kasoo rogay biyi.
Tani waa sheekada Mubaarig oo ah wiil dhalinyaro ah kaasoo la yimi fikrad wax ka beddeshay nolosha deegaankan.
Waxaa igu dhaliyey meesha waxaan doonaya inaan beer ka sameeyo. Markaa beertii buurta dhexdeeda marka hore ka qoday, waad soo aragteen kolley. Kabacdi way igu adkaato meeshii, bees weyn baan waayo aan wax ku beero. Kabacdi baan tuubooyinkan deedna aan soo raadiyay, aan banaanka inaan soo rogay ilaa 1000 mitir in gaadhaysa ayaan banaanka soo rogay biyii. Marka halkaasoo bannaan oo dee aan wax ku beeri karo, dhul dee baselana ah ayaan
Deegaanka dhulkan yaal oo dhammina bartaa qasabadda yar bay ka cabbaan. Xoola dhaqatada, walaa geel, walaa lo, walaa adhi, wax alla cid alla cidda soo degta dhulkaas oo dhan qasabadaa yar bay ka cabtaa, halkaa ay ka cabtaayoo waxaan ku xagaa iyo dayray ka cabtaa.
Marka meelaha mabareeg ba idinka qodan wax ay biyaha, maxaa xoolaha kaga waraabisaa?
Waxaanu kaga waraabnaa saxunidaa loo dhigaa, weelba loo dhigaa.
Dhulka waana waa dhul buura oo aad weliba u kala sarreeya. Sidee bay aada uga baxday hawshaasi aada tuubooyinka usoo dhex marisay?
May, hawshaas wallahi waa hawl adag bay ahayd. Markaa markii aan meesha hadda hawl iga dhacda, xaggaa sare qoday ee meesha adkaatay, waxba iga soo bixi waayeen, ayaan de kharashkaa galay inaan 1000 mitir oo toban baad doono oo aan deetan banaanka keeno biyihii, aan halkaa de qarash saa ugu baxay.
Intee leg bay ku qaatay?
Ilaa 3 bilood baan inaan hawshaa seeskeeda hore aan ku jiro ay igu qaadatay.
Qasabadihii aad halkaas soo dhigtay maxay is leedahay deegaanka way u tareen?
Wax badan bay u tareenoo reer miyigii intaasoo dhan oo laa magaalada ilaa iyo inta halkaa aad tagteen inta udhexaysta wixii reer miyi yaallaa buurta ka bixi jireen beriga hore markay biyaha doonayaan, halkan bay ka dhaansadaan. Iminka banaanka ayaan u keenay, de banaankaasay ka dhaansadaan xoolaha, sidoo kale halkaasa laga waraabiya.
Adiga ka beer ahaantaadii ka waran, biyo intee leg ba heshay?
Wallahi biyo wanaagsan oo aan mashiina lahayn, qarashna kalena aan ku baxayn, tuumbooyinka iga galay mooyaane, ayaan ka helnaa wax ku beerno.
Biyahani iyagoo halkay ka yimaadaan, Saciid?
Biyahana waxaa ka imanayaan halka sare, waynu tegi doonaa, ee halka sare ka soo baxayaan. Marka waxa weeyaan doox beerta buurtan dabadeeda doox mara. Il ka soo baydhan weeyaan.
Doox bay markaa biyahani ka soo baydhaan oo buurahay ka soo dhex baxaan.
Haa, buurtan unbay ka soo dhex baxaan.
Daawadayaal, bal waxaynu tegi doonaa halkay biyahan durdurka ee ilaa Laasada Caba ka cabaan halkay ka soo baxayaan. Markaasi bal hore ayaynu ku socon doonaa.